Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna caawa wuxuu daaran yahay wiilkan ama labada wiil ee islamarkaana halkan muuqato. Wiilashan waa wiilashii calanka islamarkaana Kenyaanka ah harantiyeen kuna istaageen. Maanta ay waxay kasoo hormuuqdeen mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana waddan ku yaalo. Wiilashan waxyaalaha lagu soo eedeeyey waqtigii maxkamadda ay jireen waxaa ka mid ahaa mar koowaad in calanka islamarkaana dal Kenya ay samcad dileen oo ay ku istaageen ayna tuureen. Midda xigto, waxyaalaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in waddanka labadoodaba ay ku joogeen si sharci darro ah. Waa la xiray, waxayna ku xiran yihiin xabsiga islamarkaana caruurta ee Girigiri. Xog faahfaahsan ayaa idinka sida. Waxaan idinka codsanayaa xogtaas intaan u gudubin, saaxiib, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Wiilashan labada ah, sidaa ogsoon tihiin, muuqaalada ayaa waxay noqdeen muuqaalo trend ah oo dalkiin si weyn looga hadalhaya. Midda kale, wiilashan colaad ayay keeneen oo in Soomaalidii waddanka Kenya ku sugnaayeen iyo dad Kenyaanka inay colaad isku qaadaan, in xitaa heer la gaaray in maanta Kenyaanku ay leeyihiin ciyaarta dambe la ciyaari doono ee ku aadan maalinta Axadda ah ay soo socoto, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, inay Kenyaanku leeyihiin qallaasa ayaan kicin doonaa oo gabdhaha Soomaaliyeed waan kufsan doonaa, sidoo kale cid kastoo aan soo gaarno waan dili doonaa, maadaama waddanka annaga ay soo galooti ku yihiin. Dhan kale markii la eego, Soomaalida naftooda waxay taagan yihiin annagu Kenya annaga ah Kenyaan, cid aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Sababtan waxa weeyaan gobolka islamarkaana ugu weyn dalkani Kenya oo ah gobolka Waqooyi Bari ayaa degnaa. Wiilashaas labada ah ayaa waxaa socolaad ah maanta huriye. Bal ka warama wiil waddanka si sharci darra ah kusoo galay. Markaan kuleeyahay si sharci darra ah, waxaa ula jeedaa qofkaa sharci ma haysto, dhalasho waddanka ma haysto, ama micnaha waxa la yidhaahdo kamaandho ma haysto, ama micnaha birth certificate dhalasho ma haysto oo waddanka mau dhalin oo hooyadii aabihii waxa laga yaaba inay Soomaali jiraan. Qofka marka noocaas oo kaleeta ahaa ee waddanka ammaangeliyo ku haystay in maanta uu colaaddaa kiciyaa oo maanta calanka uu turaa, xogaha waa xadgudub markii xag loo eego. Markii aan kasoo tagno Soomaalinimada, maalmihiina kasoo gudubnay, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii islamarkaana wiilasha u doodiyey. Markaan u doodiyey wiilasha aan kuleeyahay, micnaheedu ma ahan inaan dafiirsanahay qaladka islamarkaana wiilkan uu sameeyey, oo waxaan ogahay in wiilka wuxuu sameeyey inay qalad tahay, inuu yahay wiil yar oo aan lasoo tarbiyeynin oo tarbiye micnaha waalidkiisa ay soo tarbiyen inuu yahay waa ogaa. Laakiinse qaar ka mid ah Kenyaanka hadlayeen ama muuqaalada warbaahinta inta badan micnaha kusoo madhigayeen, waxyaalaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah inay Soomaalida ka dhigayaan inaysan waddanka waxba ku lahayn. Taas waa been. Ninka maanta Soomaaliga ah, weliba Soomaali sujuuga annaha waddanka way u dhasheen, oo waxa weeyaan ninka maanta waqooyiga ama bariga Etoobiya aan dhahe Kenya degan ee kan maanta gobolka Waqooyiga Bari deganaya, kii micnaha Soomaaliga ah, dee labada waa Kenyaan. Kaana waa Kenyaan, inuu Kenyaan yahay wuu aaminsan yahay, kanna waa Kenyaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Haddii la dhaho ka warrama hal shaksi baa qalad sameeyey, Soomaali dhan baa qalad sameysay. Hal wiiloo yar oo da-diisu aada u yar tahay oo weli aan qaangaarin oo 18 sano jiro, aan dhahay 17 sano, wiilkaa weliba xitaa 18 sano muu gaareen, 17 sano ayuu jiraa, ayaa qalad sameeyey. Dadka Kenyaan qaar ka mid ah waxay isticmaalayaan aqli aan logic ahayn, in micnaha dadkii la iska aflagaadiyey Soomaalidii, Soomaalida inaan waxba lagu tilmaamin, in la caayo. Dee hadday qof adi axaas adna waxaa qasba qofkaa ku caanaya. Saasoo ay tahay markaa wiilashii labada ahaa maalin dhexdaas waxaan ka hadlay in wiil lasoo qabtay, midkii yaraa, kii kalena waa lasoo qabtay. Labadaba micnaha 18 sano maysan gaarin. Maanta maxkamadda markay imaadeen su-aale ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey waxyaalaha islamarkaana ku kalifay in calanka ay harantiyaan, ixtiraam la-aantaas waxyaalaha koosgariye ayaa la weydiiyey. Dee wiili yaroo dhalinyaro ah oo iska dhaheen waxa uun muuqaal ma iskaga duubnay, dhalinyaran baana qaaday on bay leeyihiin, wax kaloo ay ku doodayaan ma jirto. Soo marka xaalku waa sidaa. Wiilashii labada ahaa waa la xiray, inkastoo aan la xukumin. Waxaana maanta loo xukumaya waxa weeyaan wax cadeymo ah oo dheeraad ah laguma hayo in wadanka ay ku yihiin soo galooto ay sharci ka haysanin. Si kastoo ay ahaataba arrintu marka haata laba ayaa loo badinayaa. Haddii xitaa ay dhacdo in wiilashaasi ay wadanka si sharci darro ku joogaan, dee xabsi intii ligey lama xiraye, wadankoodii baa loo musaafurinaya. Haddii marka waddankooda loo musaafuriyana, waxaa soo baxaysa waxyaalihii Kenyaanka ay sheegayeen oo ahaa In Soomaalida waddanka soo galoti ay ku yihiin, taasaan ugu caddaanayso. Haddana saas ay tahay, wiilashaa Soomaaliyeed maanta lawyer u doodayo oo sax ah ma haystaan. Sababtana waxa weeyaan, waxay sameeyeen waa wax cad oo loo wada joogo. Khaladka ay sameeyeen waa khalad cad oo islamarkaana loo wada joogo. Bal waxaan kusoo dhaweynayaa oo halkan igula sugan Hanad oo arrimaha Kenya aada ula socdo ayaa wax ka weydiin doona. Hadow, soo dhawow adiga oo microphoneka aan kugu wareejinayo.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijkan. Dabcan arrintan horta in wiilal xataa aan qaan gaarin la xiro oo xabsi loo taxaabo ayaaba khalad ahba. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah waxyaabahan oo kale way ka dhacaan. Ayaan dhaweyd Donald Trump mar dhow ayuu mamnuucay in calanka Mareykanka la gubi karo. Wixii intaa ka horreeyay xor bay u ahaayeen dadka xitaa inay gubi karaan, in lagu istaago iyo in lagu kaajo iyo in waxyaabo kale lagu sameeyo oo dee lagu dul socdo, ayada waaba iska normal wadamo badan. Taa waxaa kasii daran wiilashii inay yihiin wiilal yaryar oo aana gaarin da-dii ii sheegay lagu qaabili lahaa ama xabsi lagu dhigi lahaa. Laakiin sidaa ognahayba, Africa sideedaba wadamadan micnaha ma qiimeeyaan qofka. Pressure iyo ii sheegay bulshadii maadaama ay kacday ayaa lagu qancinahayaa ayaan isdhihi karaa xarigga wiilasha yaryar la xiray oo ay xirtay DCI da, oo xitaa boolis caadi ah aysan xirin oo sirdoonka dalkan ay xireen.
Okay, horta wiilashan la xiray waxaa lagu xiray xabsiga ilmaha yar ee laguma xirin xabsiga dadka weyn. Dalkiin waxaa jirta dadka dhalinyarta ah ee qalas sameyn ama qofka wax dilo ama wiilka yar ee wax kufsado, meel lagu xiray ayaa jirta. Waxaa lagu xiray xabsiga ama saldhig Girigiri la yiraahdo ee lagu talagalay carruurta, ee haatan waxay ku xiran halkaasi. Laakiin marka xag loo eego, wiilashaas Soomaaliyeed qalad bay sameeyeen. Qaladka markii laga soo tago, haddana waxaa lagu leeyahaybu wiilashaas wadanka sharci kama haystaan oo wadanka si sharci darro ay ku joogaan. Adigoo aragtaantaada maxaa kaaga aadan in nin soo galooti ah oo wadanka sharci aan ka haysanin haddana micnaha in waxyaalaha ficilka xun uu sameeyo, weliba xag markii loo eego colaad weyn haddana huriyey?
Deportation is the solution. Marka maadaama uusan sharci wadankan ku lahayn, fiisana uusan ku joogin oo soo galooti uu sidaa ku yahay, haddii wadanka fiisa ku joogay xitaa wadankan haddii uu yahay, haddii uu ahayn wadan uu u dhashay, Kenya waa la ogol yahay iyo Soomaaliya dual citizen waxa loo yaqaano. Adoo Soomaali ah European passportna wato, dual citizen waa noqon kartaa. Soomaaliyana waa la ogol yahay, Kenyana waa la ogol yahay in passport Kenya aa haysato, passport Soomaalina aa haysato, ama passport European ama Mareykan aa haysato. Marka haddii intaas aysan jirin oo micnaha asalkiisa iyo baasaboorkiisa iyo sharcigiisa oo dhan Soomaaliya ay wada yihiin oo Kenya wax ku saabsan oo sharciga uusan haysanin, waxaa habbooneed in deportation ay sameeyaan oo wadankii isaga uu kasoo jeeday ay u celiyaan ayaa fiicneed. Ee ma ahayn in wadan uusan lahayn ay ku hayaan oo micnaha dee cid ka dooday ama ilaa iyo hadda ka hadashay oo dowladda Soomaaliya ka socotana ma jirto oo dhahday annaka hanaloo soo wareejiyo, annagaa xabsi gelinayno oo micnaha marinayno waxyaabihii micnaha uu mudnaa, ma jirto. Taasna waxay kutusaysaa daciifnimada ama micnaha in dowladda Soomaaliya ee haddeer jirta aysan waxaas dan ka lahaynba, ayaga dhexdooda ay isku mashquulsan yihiin. Diplomatic tie-gana uu sii micnaha sii kala furfuranahayo oo dee strong diplomacy haddii ay jirto ama diblomaasiyad isku xiran oo caadi ah haddii ay jirto oo functional ah, micnaha waxyaabahaas oo dhan, actionadaas oo dhan la qaadi lahaa, wiilka waa la celin lahaa, dowladdiisa loo gacan gelin lahaa, dowladda ayaana la dhiil gareyn lahayd. Laakiin wixii baana jirin, waana sababta Kenya ugu dhiiratay in maanta wiilkii ee xabsi Kenyaati ah ku hayso.
Aad umahadsan tahay. Intaan ka bixin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, daawadil, haddii aad ku sugan tahay dalka Kenya iyo nawaaxigeeda, maalinta Axadda ah aad baa runtii ciyaarta dhici doonta laga deerinaya. Haddii aad gabar Soomaaliyeed tahay ama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, si kastoo ay tahaybo meeshaas ha ku degdegin, halisteeda ayaa aad u badan. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayno, saaxiib yaal, aad ayaa u mahadsan. Intaan ka bixin, waan ku mahadcelinaya Hanad, aad ayaa u mahadsan tahay.